War waxba kaa xishoomayna, adoo afkaaga naga hayso. Waxaan yaa naga qabsada, qacan baa nagaga dhacaya.
Ku caayi maayo anigu, balse haddaad dagaal u baahan tahay, bannaanka waan iska heli karnaa.
Guhad, waxa dagaalkan waxaad ka sheekanaysaa farsamo ma miyuun ahayn? Ana farsamo waa shaqaysanaa.
Noocaagaasoo kale sida loola dhaqmo waan garanaya. Waa inoo mar kale.
Khadar, adigu walaashaa isweydiiyo waxaa isweydiinaysaan. Waad ka sii baxaya ninkan intaan ka dhamaysanaysaan. Naar Guhad.
Maya Yaxye, ha kicina. Marka hore aan ogaano sababta uu Khadar ii soo raadiyey. Haddii ay arrin labadeena noo gaara tahay, annagaa qol kusoo wada hadlaynaa. Balse arrintan idiin sheegay hadday tahay, halkan baan ku wada hadlaynaa. Sorry Khadar, aad baan kaaga raaligelinaya inaan telefoonka kaa qaban waayey. Xumaana igama hayna, culaysyo badan baa i haysta walaal.
Culays kastoo ku haysta inaan kaa caawiyo soo kuma inaan ballamin. Waxaan isku ogeyn culaysyadii dhibka ku haysta inaad iga qariso.
Maya, taas qudheedana waan kaa raaligelinayaa.
Inaan si gaara kula hadlan doonaya Barney. Inamar gaadhigan kusoo wada hadlaynaa.
Arrinta jawaabteeda iga sugaysay bay doonaysaa soo maaha inaad igala hadasho Khadar?
Taayo arrimo kaloo muhiimaba way inoo yaalaan. Inamari.
Arrimaha kale bannaankan kaga wada hadli doonaa. Balse arrinta jawaabteeda iga sugaysay waxaan rabaa inaan halkan kaga wada hadalno. Waxaan doonayaa asxaabtan inay jawaabteeda maqlaan.
Inay asxaabtani jawaabteeda maqlaan baan doonayaa, maxaa ka wadaa? Arrimaha innaga inoo gaarka iyaga maxaa ka galay?
Waan jeclaa mar hore inaan tiimkan iskiin baro. Dadkan shisheeye maaha Khadar. Dhammaantood waxay socdaan inay aniga i caawiyaan. Sheekadana inay maqlaan xumaan ma arko.
Balse aan waxaan u arkaa ixtiraam darro. Wax innaga inoo gaaraya inama yar hortooda aad igala hadasho. Waxaan u fahmay waxaanaad diyaar u ahay inaan kugu qasbayo. Waa inoo markaad diyaar noqoto.
Khadar,